Waxaanu u sheegaynaa dowladdu inay nagu ixtiraamto. Annaku macaarid ma lihin baanu u sheegaynaa dowladda. Dowlad kasta oo halkaas timaada waanu la shaqaynaa, dowlad kasta oo halkaas timaada waanu codaynaa. Cadceedda haween iyo dumar iyagoo uurna iyagoo umura ayaanu codka ku ridnaa.
Fadhiya Ilaahay baa idin xisaabin, waa laydin xisaabinayaa, xisaab baa idiin dambaysa. Xaqa bini'aadanka nin walba xaqiisa la siiyo. Waar sababta Fiimo Quujo loo rabaasay ee loo damqaday, annaga maxaana loogu damqan lahay haddaan deegaanka Abaarsoodnahay? Sababta Fiimo Quujo loo damqaday.
Deegaankaasi hadday saxeexeen oo wax laga weydiiyey oo dhulkaa bixiyeen, dee waa la arki. Haddii Hargeysa laga saxeexay oo Hargeysa maxaanku cololweynta iibsanaysa iyo ka lacagta qaadanaya ku heshiiyeen, wallay ka tahay, billay ka tahay, kaalaya nagu dila. Dowladda hoosena qof unba meel ku dishay inta habeen ku guday soo guda.
Waddooyin baana loo saaray, cashuur baana laga qaadaa. Cashuurtayada halkee la geeyaa? Waxaanu leenahay awal haddaanu hurinay, maanta waanu soo kacnay, waanu soo toosnay.
Labadaa baloogna dad lacag leh ya oo dibadaha jooga ayaa loo doonaya oo had iyo habeen waxaan ku idhi dadka waxaan ku idhi dhulka iibiya hoos hooseeya, ninka maanta halkaa bixiyey had iyo habeen lacag baa lala dul taaganya.
Carruurtayda xaarka waxa iska maysaniyo dhagaxaan baytilmeynka hadday tagto waa taa soo garmaysa.
Leenahay dowladdu hadday qas doonaysana cid ha keenta meesha waa laga iibiyo. Haddii aanay doonayno nabadgelyada ka shaqaynaysana, inta yadaa lanoo tixgeliyo labadaa baloog.
Haweenweynaha reer Abaarsood waxaanu ka hadlanaa wax dantayada ah. Waxaan dantayada ahayn halkaa iskuguma ukaayo keeni. Horena waanu uga hadalnay, in badanna waadna dhegaysateen. Baaqayagu maanta wuxuu ku socdaa, haddaanu nahay haweenweynaha Abaarsood, maayirka, maayir Wiiwaa, maayir ku-xigeenka, madaxweynaha, intii danaynasa magaalada Abaarsood baahideeda. In badan bay Abaarso sheegatay. Halkaa waxaan ku haysanaa laba baloog oo danguuda oo noo maxaan ku yidhi maanta danguudu loo jaray. Dantaa guudna baahiyo fara badan ayaa maanta magaaladeeda yaalla. Haddaanu Abaarsannahay, iskuul sekondary ma lihin, dugsi hoose dhexe ardadeedu wax ku dhigataa, ardadeedu way iswada dul fadhidaa. Abaarsa haddaanu nahay ma lihin, maxaan ku dhabeeyey, saribeed. Gaarigan halkaa maalin walba waxaanu taagana birtoonu ka raacna. Ma haysano kubad carruurtaydu meela ku ciyaarto. Nolosha aasaasiyaanka ee bini'aadanku haysta haddaanu Abaarsannahay ma haysano. Hargeysana intaanu u jirno nin waliba wuu garanayaa. Deegaankaana cidda waxaanu isleenahay maanta halkaa dhigtay ee maxaan ku dhahay dadka ka reebtay waa dadka deegaanka. Maanta canaantayada ugu weyna guddoomiyaha ayagay ku socotaa. Waxaanu leenahay guddoomiye, adoo ilmaha iyaga iyo faraha noogala baxa labadaa baloog, labadaa baloog liq oo tuf oo dhig baanu ku leenahay guddoomiye ya iyo ku Hargeysa jooga. Maayir Wiiwaana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan le cod dheer iyo cod gaaban baanaanu kula hadlanaa, mideeya waanu kula hadlanaa. Halkaa dadkii codka kaa sii mideeya yaanu nahay. Sida ugu dhaqsaha badanna mideeya ha nala soo gaadho oo maayirow na soo gaadha oo halkaa dhiig baa ku daadanaya, dadkaa kala badbaadiya. Labadaa baloog waxaanu doonaynaa ina siribad nalooga dhiso oo maanta awlaadda iyadaa waxaan kudhi sekondary aan lahayn ee meelay kubad ku ciyaarta lahayn ee dayacan. Maanta maalinka maanta ah cidna uma ogolin, cidna uma daba fadhiisanayno, ninna ma baryayno. Waxaanu leenahay maanta halkaa ha nala soo gaadho cid kasta oo deegaanka Abaarsooba, qolqojoog iyo qurbajoog, nin kasta oo maanta wuu arkaya Abaarso heerkay tahay. Abaarso salladeedu gaari bay saaran tahay, ardaygeedu jaaduu saaran yahay. Abaarso waa la ogyahay maanta heerkay taagan tahay. Waxaanu doonaynaa inaanu maanta aanu isbeddel keenno oo hadduu raggayagii iyo maxaan ku dhabeeyey deegaankii uu dhaqaaq waaye, haweenweynaha Abaarsood inay maanta hadlaan. Dan baana soo saartay, dan baa naga hadashiisay. Waxaan leenahay maayarna qadari, maayarna qadari, maayar codkayaga kor u qaad, maayar halkaa degdeg iskuul keen, maayar iskuulkayaga eeg, maayar madarasadayada eeg, maayar baahiyahayaga eeg, maayar bilaasariideeda eeg. Waxaanu halkaa aanu maalinka maanta cod dheer iyo cod gaabanba adaanu maayar kula hadlanaa. Mar hore iyo mar dambana halkaa waanu ka hadalnay, in badan baanu halkaa ka hadalnay. Waxa weeyaan inta halkaa usoo hanqartaagaysa ee hunguri ka galaynaa, waxaan leeyahay samra oo dhiga, halkaa ma helaysaani.
Ku hadlaya codkii haweenweynaha Abaarsood oo dhibaatadu ay dumarka taabato oonay rag wax ka ogeyn, oo ilmaha habsaama iyo ilmaha iskuul waaya iyo ilmaha qada waaya ay dumarka saamayso. Annaga haddaanu reer Abaarsood nahay, 35-kaa sanaan waddanka ku jirnay, rag baa isku kaaya sawiraa oo Hargeysa jooga oo calool weyna oo waxaan ku idhaahdaa deegaankanu ka soconnaa oo meel walba dalaq idhaahda. Intan annagu kolba gaadhi dhinac u raacayno eanu rafaadsannahay, rag baa nagu dul iibsada dhulka. Taa ina uu Siciide, waxaan ku idhi ina uu Siciide ka hangarada taayirada ku ururiyey, taasiba dan guud bay ahay. Markaa beenyaynaan isku sheeginay, ninka beertalena ma bixin mana bixin karo. Deegaankaa ku haysta, annagaa ku haysana, annagoo hooyooyinaan ku haysana. Intaa dhiig ku daatama mid lanaga qaadi maayo. Marka waxa weeyaan nimanka la maanta waxbaanu qabanaynaa, waxbaanu guruf guruf ka siinayna, waxba kama jiraan. Waanu joognay dhulka, waanu degannahay, waxa hadhayna waanu ognahay, halka wax noo qabanayana waanu ognahay, halka wax lanooga dhisayana waanu ognahay. Kolba sagara reer isku haystaan, waxba yuu noo xaadxaadhin. Annagu waxaanu haysanaa dhulka waasaca. Intii horey cuneenna Allaha ka sawaabiyo, iyaga xaaraan cunaye, iyaga xaaraan isu bareera, laakiin ragga xaaraan isku daba fadhiya ee maatida wuxoogu lunsanaya ee Hargeysa u galay, een shaqo doonan, een camal xalaalo doonan, ee meeshan marnaba naga daba maraya, ee waxaan ku degmo walan tagnaba naga daba tegaya, ee barasaabu tegaya, ee maayirka wax ku shubaya. Annagu waxaan leenahay halkan xaqiiqdu taagan tahay. Deegaankaasi hadday saxeexeen oo wax laga weydiiyey oo dhulkaa bixiyeen, waa la arki. Haddii Hargeysa laga saxeexay oo Hargeysa maxaan ku cololweynta iibsanaysa iyo ka lacagta qaadanaya ku heshiiyeen, wallay ka tahay, billay ka tahay, kaalaya nagu dila. Dowladda hoosena qof unba meel ku dishay inta habeen ku guday soo guda kaalaya.
Raxiim. Halkan maanta waxaan iskugu nimid dhammaan dumarkii reer Abaarsood, annagoo ka hadlayna dantayada oo keliya. Annaga cid kale waxba nagama gelin. Abaarso haddaanu nahay, waxaanu halkan maanta iskugu nimid, maalmo horena aanu iskugu nimid, oonu maalmo horena miidiyaha aanu ka hadalnay in aanu dantayadaa guud oonu annagu ninkii lahaa weliba u baryo tagnaynu ka farmaroojsanay ya ee maalin walba loogu hanjabaya. Maxaa yeelay isagaa dantii guud dadka ugu yeedhay. Waar Ilaahay ka baqabaan leenahay kuwa waxaa ku hadlaya. Ninkani waxba dowladna waxba kamuu qaadan, dadna waxba kamuu qaadan. Deegaankiisa dantii guud ee ka gooday beertiisii ayaanu anagu nirnasiya, annaga wixii kale wuuna dhaafay. Imikiyo haatana hada waa la bediyey. Annagu wax alla wax haddaad sidaa u eegtaan meel kasta, idinkaa xitaa miidiyaa naga duubaya, wax maanta ishiinu qabato oo deegaankaygu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka anagu in badanna waanu ka hadalnay, waananu ka hadli doonaa, ku aanu ka hadhaynana maaha. Labadaa baloog waxaanu u sheegaynaa dowladdu inay nagu ixtiraamto. Annaku macaarid ma nihin baanu u sheegaynaa dowladda. Dowlad kasta oo halkaa timaado waanu la shaqaynaa, dowlad kasta oo halkaa timaado waanu codaynaa. Cadceedda haween iyo dumar iyagoo uurna iyagoo umura ayaanu codka ku ridnaa. Waar annagu xaggaanu ka nihin? Ma waxaan nahay dad laajiya? Maanaan ahayn dadkii deegaanka u dhashay. Waar Ilaahay ka baqa dowladda. Maayirka waxaanu u sheegaynaa inuu hoos noo eego, oo waxaanu u sheegaynaa dadkiisii baanu nahay inuu noo yimaado, uu labadaa balood nagu daayo, uu nagu ixtiraamo, uu noo daayo sariibadaa maanta aanu intaa lagu leenan. Waar sariibad ma lihin, waar noo daaya. Waar iskuul ma lihin, waar noo daaya. Muxuu dadka deegaanka nalooga qaban laayahay ee noogu eegaya? Maalin walba waanu hadlaynaa. Waar imaadeerayaa dowladdiiyey oo maayirkiiow oo ilaa madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa dadkaagii baan nahay, oo dadkii codka ku siiyey baan nahay, dadkii cadceedda kuu taagnaa baan nahay, iminkana dadkaagii baan nahay, hoos noo eeg. Labadaa balood oo danta guuda ee ninkaa bixiye lagu fareexayanoo maalin walba lagu haysto, waa ninkaana iska nabadgeliya. Dantaa guudna annagaa ku dhegsan, ku dhegsan, ku dhegsan, mana daynino. Maanta waxaynu iskugu nimidnay, maalin horena waynu iskugu nimidnay, maantana Ilaahay baa isku keenay. Waxa weeyaan dee wax alla waxaanu haynaa in material ma jirto. Rag horta nin walaalkii waxa la yidhi geedka ugu jira geesi noqon weya, soo ma idin garanin. Waxa weeyaan dowladda waxaanu leenahay dadka yagaa halana soo kala gaadho. Dowladda maanta halkaa Abaarsa ka dhisan iyadaa kale ku jirta, iyada ayaa kale ku jirta. Labadaa baloogna dad lacag leh ya oo dibadaha jooga ayaa loo doonaya oo had iyo habeen. Waxaan ku idhi dadka waxaan ku idhi dhulka iibiyo hoos hooseeya, ninka maanta halkaa bixiyey had iyo habeen lacag baa lala dul taaganya, hoo baa la leeyahay, hoo naga iibso, badhna qaado, badhna hoo. Isaguna anagaa isku marnoo nidhi war dadkaagii oo baahan baanu nahaye, wixii horaana dhaafaye, bal taana ha naga bixin. Ya waxa weeyaan ilmaadeerayaal hanala soo kala gaadho, halana soo kala gaadho. Dowladda iyo madaxdaba waxaan u diranaa si deg dega inuu noo soo kala gaadho.
Degmada halkaa wax ka qabaan kuna waa nala qaatay, bara saabkana waa noo tagnay iyo degmadaba. Waxaanu nidhi warqa halkaa wax ka qabo. Maantana dee si yaroo kale aanu u aragnay niyow.
Waaya. Marka wax kasta ha noqotee, annagu meeshaa waxaanu ogolahay in dadweynaha halkaa waxaanu ka dhiganay haddii la idhaa ma haysano, saliid ma haysano, meel carruurta lagu ciyaarta ma hayno, iskuul ma hayno. Carruurtayada iminka iskuulka gasha waxaanu leenahay haddii la idhaa kastamo biyo la nooguma shubo. Carruurtayada xaarka waxa iska maysaniyo dhagaxaan baytilmeyga hadday tagto waa taa soo garamaysa. Dowladda hoosaa joogto, boodiyaa lama siiso oo halkaa boodiyaa carruurtaa uguma shubto. Waxa ugu daran haddii la idhaa baalkaa muxuu ahaa, haddii la idhaa halkaa carruurta xanaanada dumar baa lagaga umuliyaa. Wax alla wax biyahoy haystaan ma jiro. Xaafadaha loogu soo dawalaamiyo haa dhiigjoojin ma hayaan. Wax alla waxaanu haysanaa ma jiro. Waxaanu nahay ma garanayno miyo inaanu meel kala nahay iyo inaanu Somaliland nahay midna ma garanayno. Annagu waxaanu leenahay haddaanu Somaliland nahay, war meeshaa dib ha looga noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan arrintan aanu ka hadlayno, maalintii horena waanu ka hadalnay, halkan aanu ka hadalnay, yala noogama soo jawaabin. Maantana waa tii oo nimanka xaggaa noo jooga ee yidhaahda Abaarsaanu matalaa, ma jiraan wax Abaarsa halkaa matalaa, wax Abaarsa matalaa oo halkaa noo joogan ku ognahay ma jirto. Waxa weeyaan waa dadka iska macnaha dhulkan doonayo, waa dadka lacagta meesha inay cunaan rabaa. Mana ogolin, horena waan uu sheegnay. 400 oo beerood baa danguud ka baxdo, midna maana arag. Labadaa balood ee inankii beerta baa noogu yaboohay, cidna ma ogolin. Eenu dee noodaa markaan nidhi danta tuulada ha ku qabsatay yidhi ee nala gartay baahidayada, kaa cidna ugama tegayno, mana ogolin. Waxaanu leenahay dowladdu hadday qas doonaysana cid ha keenta meesha, waa laga iibiyo. Haddii aanay doonayno nabadgelyada ka shaqaynaysana, inta yadaa lanoo tixgeliyo labadaa balood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Labadaa baloodh dhulkii kale degaanka intaa leeg waa 10 laamood baanu nahay, 10 laabood. Wixii dhulkii waa la dejiyey dantii guud. Labadaa baloodh, labadaa baloog ayaa la iskugu yimid oo naloo quuri laayahay. Markaa iminka annaga way naga go'an tahay haddaanu ree Abaarsood nahay. Baahiyaheegu way badan yihiin, hilib laanu nahay, bannaanka cidlada ayay dabayshu nagu dishay oy ciidda hilibka naga boobta. Markaa waxa weeyaan way naga go'an tahay. Ciddii noogu timaada dhimashaanu ka xignaa, waxaanu ku laabanno iyo ma jirto sheekadaas. Dhimasho ayaanu ka xignaa wixii nagu soo doonta. Waxaananu leenahay hoos ha naloo eego, dowladdu hoos ha noo eegto, madaxweynuhu hoos ha noo eego, maayirku hoos ha noo eego, ha nala daneeyo, ha nala daneeyo.
Haweenaha Abaarsood cabashaanu nahay. Rag baa shaarka noo xidhan, rag baa waxaa yaga cuna, dowladda nooga shaqo taga, waxbana aan noo soo qabanin. Waxa weeye naadir waanu dulmanahay, 4 sac waanu dulmanahay, 4 sac waanu cabanana, cidi nagama hoos qaadayso, cidi nooma imanayso. Iyo tacadtiga inta la naga daayo waxaa naloo taro ya waxaa naloo taro oo ubadkayaga iyo deegaankayaga meesha hoosa loo eego waxa laga qaaday.
Haddii aanu abaarsanahay annagu iminka naftaan haysa, halkii u dambaysayna maraysaa, halkii iminka u dambaysay ayay taagan tahay. Wixii intaa ku xiga waan ku dagaalamaynaa, naf baanu goynaynaa annagu. Wixii imiga ka dambeeya waxa weeyaan dhiig iyo naf baa halkaa ku baxaysa. Labadaa baloog dadka loogu baaqaya waxaanu leenahay iska ilooba, wixiina jaabka ku haystaanu leenahay iyaydaan maxay ahayd, wixiina wax wanaagsan oo leeyihiin ku raadsada. Cadaalad darrada iyo xaaraan ma qaadi kartaan walaalayaal, idinkana dan idiima halkaa ka baxa. Wax ayagana cidnana lama le, intan annaga ale. Wixii hore waa la cunay, 400 oo beerood ayaa la cunay dantoodii guud, 400 oo baloog oo beerood ayaa la cunay dantoodii guud. Taa laakiin xaaraan bay ka tahay, waanu kuu sheegnay maayirna soo kala gaadh annagiyo nimanka namatale ee magaaladeeda ah ee waagii beryaba kala haya ee shaad noo xidhan ee noo kala saayiraya ee askartana daba wada, soo kala gaadh baa leenahay sida ugu dhaqso badan ee waagii beryaba.
Magac bay nagu cunaan, magac bay nagu cunaan. Markii hore maanu fahansanayn waabaa, laakiin noo baryey. Ma yeelayno oo ma yeelayno oo ma.
Waxaan nahay haweenweynihii magaaladan Abaarsood. Halkaa waxaa suqaaya ka dhacday maanta dan aanu leenahay labadaa balood ee halkaa laga jaray beertaa. Annagaa maalintii la jarayay nidhi dantii guud ee hore 400 oo beerood oo dantii guud laga jaray, maadaamoo la cunay labadaa balood ee dan guuda ee magaalada dhexdeediiya hana loo daayay.
Ee baaq ayagaan u diraynaa dal iyo dibadba inaan la gaadhsiiyo. Haweenweynaha Abaarsood waxay ka hadlayaan wixii dantooda ah. Axmed Aadan annagaa ku qabsannay maalintuu danta guud ka saaraya baan halkaa ugu nimid. Waxaan nidhi waxaan doonnaa Axmedow, dhulkii kale waa la cunay, 420 beerood baa la cunay dantoodii guud. Waxa weeyaan Axmedow, wixii beertaada ka soo baxa dawladda annagaa ka qaadanay, nasiibaanu nidhi. Axmed annagaa u baryo tagnay. Axmed shaqo naguma laha, mana taaban kartaana, dawlad baa lagu nagu yidhi. Xataa annagaaba ku qabsanoo dee annagu haddii intii kale naga farabaxday intanaanu maanta haysanaa. Marka haddaanu deegaanka nahay dee baahida iyadu aad bay u ballaaran tahay. Imanka ina yarba habeendeed iga xanuunsaday, labadii habeennimo ayaan xumad jabin Hargeysa u tegey. Inanka farmasiiga haystaa kala baydh buu ka soo shaqo tagaa, laba cishuu iska hurdaa. Xanaanada yaroo idinka arkay. War annaga hawlaha iyagu way badan yihiin. Dee dawladda hadday wax noo tarisana ha noo tarto, dee haddii kale ku joogsiga iyo naga dayni ha naga dayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii hore waan dee ka hadlay, haddana iminka ciil baa igu soo celiyey. Ciilkaasoo ah inankaa Axmed Aadan oy leeyihiin uun Axmed Aadan baa bixiyey. Axmed Aadan isagaa lagu haysta oo waxaa ku haysta deegaanka Abaarso. Waxayna ugu haystaan baahiyahoogii bay arkeen, inaan dadku u damqanayn bay arkeen. Waxayna doonayaan Axmed Aadan isagoo halkaa shaqo kuma leh, deegaankaa haysta, deegaankaa wax ku qabsanaya, deegaankaa ku muraadsanaya. Iminka habeen dhawood waxaan ina yar qaalayo koob caanaa ii soo iibi, halkeen ka soo iibiyaa buu igu yidhi. Meel koob caana laga iibsado loogu hagaago boosa ma lihin, waslad hiliba meel aad ugu hagaagto ma haysano, dukaan yaroo hagaagsan ood garanaysaa ma jiro. Waa idinkaa arkaya deegaanka Abaarso. Hargeysana ka mid baanu nahay, intaanu magaalada u jirno waad arkaysaan. Markaa waxaan leeyahay annagu horta aad waxaaban u dhaleecaynayaa guddida Abaarsood. Guddida Abaarsood waxaan leeyahay waa guddi shaksiya, waa guddi jibaax, hana laga bedelo.
Dawladdu haddii ay nabadgelyo darro doonayso, deegaankii Abaarsood ma arkaysaa nabadgelyo darraa ka socotay iyo xadhig iyo cabudhine ha la soo gaadho. Ma arkaysaa dawladda gebigeedu waxay iska ogeysiiso. Markaa waxaanu leenahay waxaanu ku hadlaynaa hadduu xaq iyo cadaalad yahayna dawladdu ha noo fuliso, haddaanu ahayna dawladdu sidaanaanu lahayn ee xaqaanaanu lahayn ay u tahay hana qanciso.
Wax alla wax maanta afarta koonaba magaalada iyo beeraha waa lagu kala tegey. Waxaanu maanta dawladda ka codsanayna, aanu dadweynaha ka codsanayna inay maanta intaa labadaa balooda suuqa dhexdiisa ee aanu nagu sii kalifaysa suuqa dhexdiisa oo maanta suuqa dhexdiisa waxaanu ka qabsanaba dee magaalada dhexdeediiya dawladdu iyo maayirku inuu noo nabadgeliyaan.